Badi dadka haddaad si kadiisa u weydiiso su'aasha odhanaysa "Ilaahay waa kuma?" amaba "Ilaahay waayo?", badi waxay kugu jawaabayaan "Ilaahay waa khaaliq, Ilaahay waa raasiq." Ha, Ilaahay intaa wuu yahay, intaan waynu garanaynaa, laakiin ma intaasoo keliyaata ayaad Ilaahay ka taqaanaa? Ogow, qofka bini'aadamkaahi mar kaste oo aqoonta uu leeyahay Ilaahay ay badato, waa mar kaste oo ay cabsidiisu ku badato. Sidoo kale waa mar kaste oo uu la dhaqanka Ilaahay uu la dhaqmayaa wanaagsanaado, xayaatadiisuna ay qurux badnaato. Markaa Ilaahay inteed ka taqaanaa? Ugu horrayn, Ilaahaynu subxaanahu wa tacaala waa Ilaah weyn. Tanuu weynidiisa sideen kugu sheegaa? Ilaahay weynidiisu waxaaba keliya kugu filan inaanay cidna ku arki karin adduunkan dushiisa. Haddii ay ku arki lahayd amaba ay dhici lahaydna, ciddaasi haba yaraatee aanay sii jirteen, baabii lahaydna. Makhluuqaadka ama abuurka Eebbe kuwooga ugu waaweynina amaba ugu awoodda badani ma xamili karaan inay adduunka dushiisa Ilaahay ku arkaan. Ka warran Ilaaha awooddiisa iyo weynidiisu sidaa u weyn tahay, Ilaaha heer ciddii aragtaa aanay sii jirayn, bal maxaad u malaynaysaa sifooyinkiisa kale ee waaweyn ee dabcan wanaaggu u dhammaystiran yahay? Rabbigeen weynaa oo wanaagsanaaye wuxuu og yahay oo uu ka warqabaa in addoomihiisa wanwanaagsani ee aadka u jeceli wax kaste ay dhaafsanayaan ama siisanayaan aragtidiisa, waayo aad bay Ilaahay u yaqaanaan, uga sheekaystaan, dhexdoodana isku baraan. Eebana casa wajal wuxuu maalin maalmaha ka mid ah u oggolaan doonaa dadka helu jannuhu inay arkaan. Markuu Ilaahay u oggolaado addoomihiisa wanwanaagsani inay arkaan, awood jidheed oo ay ku xamili karaan una dulqaadan karaan aragtidiisa ayuu siinayaa. Jidhkoodana wuxuu siinayaa awooday ku daawadaan quruxdiisa, weynidiisa iyo nuurkiisa. Nebigeenna suubane calayhi salaatu wasalaam waa kii xadiid ku lahaa: "Innakum satarawna rabbakum kamaa tarawna hada alqamar." Dayaxaasi sidaad u aragtaan ayaad jannada Ilaahay casa wajal ugu dhex arki doontaan. Waa kuma Ilaahay? Ilaahay sifooyin dhammaystiran oo aana cidna la wadaagin ayuu leeyahay. Waa Rabbiga dhammaan makhluuqaadka, Ilaah aan isaga ahaynna ma laha. Ilaahay waa ka maamulaya, kala dabaraya, siduu doono u dhigaya boqortooyadiisa aadka iyo aadka u weyn ee koobsatay samooyinka iyo dhulalka. Kadib markuu Ilaahay uumay makhluuqii ugu horreeyey ilaa intuu adduunkani ka dhammaanayo, waa ka keliya arsaaqaya, ka keliya noolaynaya, ka keliya dilaya, ka keliya cisaynaya, keliya aanay ka maarmin, halka isagoo aanu haba yaraatee wax baahya u qabin. Sida ay ishu uga mid tahay xubnaha jidhka ugu muhiimsan, haddana aragtideeda iyo intay wax ka arki karto ama ay gaadhi kartaa xadu leeyahay. Sida ay dhegtu uga mid tahay xubnaha jidhka bini'aadamka ugu mudan, haddana intay wax ka maqli kartaa ay xadaysan tahay, si la mid ah ayuu caqliga bini'aadamkuna xad u leeyahay. Waxaan ka wadaa, waxaa jira waxyaabo badan oo ka waaweyn caqligeenna oo aanu fahmi karin, sawiran karin amaba malayn karin. Waxaana waxaa kow ka ah Ilaahay casa wajal. Siduu Eebbe weynaa oo wanaagsanaayay wax badan iskaga keen sheegay, sifooyinkiisa waaweynna inooga warramay, haddana waxaa jira waxyaabo badan oo cilmulghayba oo uu Eebbe keligii og yahay. Wallaahu almathalu alaclaa. Cid haba yaraatee la mid ah Eebbe weyne ma jirto. Laysa ka midlihi shay wa huwa asamiicu albasiir. Weyni kaste oo aad istiraa sawiro, Eebbe wuu ka wen yahay. Iska daa wax kale, haddaad cimrigaaga oo dhan aad ku qaadato sawirashada Ilaahay, ma sawiran kartid. Wax kasta oo niyaddaada ku soo dhaca ama aad ku fikirto, Eebbe wuu ka wen yahay, wuuna ka wanaagsan yahay. Ma kartid, ma awoodid, suuragalna ma aha inaad Ilaahay sharaftiisa, wanaaggiisa, weynidiisa, karaamadiisa, deeqsinimadiisa, naxariistiisa, dulqaadkiisa iyo aqoontiisa aad sawirato. Ku darsoo, Ilaahay ammaan kuma koobi karno. Iska daa wax kale, xataa haddaad istiraa noloshaada oo dhan laga soo bilaabo maalinta dhalatay ilaa maalinta aad dhiman doonto Ilaahay ku ammaan ama ugu mahadnaq hadalkaaga iyo ficilkaagaba, ammaan iyo mahadnaq ku filan Eebbe ma ammaani kartid. Eebbe ammaanta uu mudan yahay cid ammaani kartaa ma jirto, malaa'ig ha noqoto, nebiyo ha noqoto, amaba khalqigiisa dhammaantood. Cidda keliya ee Eebbe ammaantuu mudan yahay ammaantay waa Eebbe laftigiisa, isaga keligii. Sidaas waxaa la mid ah haddii aynu cibaadada Ilaahay la caabudo iyo weliba addeecidda Ilaahay la addeeco oo dhan soo qaadno oo weliba isku darno, hadday tahay cibaadada malaa'igta, cibaadadii nebiyada, sadiiqiinta, shuhadada iyo saalixiinta, laga soo bilaabo koogii ugu horreeyey ilaa kooga ugu dambeeya, haddaynu dhammaan isku geyno, weliba intaasoo jeer libinlaabno, iska daa inay Ilaahay ku filnaatay, xataa sifo keliya oo Eebbe ku sifoobay wax yar kama aha cibaadada iyo mahadnaqaasi. Cibaadadeennu Ilaahay waxba uma tarayso, waxay ku soo kordhinaysaana haba yaraatee ma jirto. Haddii aynu dhammaanteen u wanaagsanaano siduu Nebi Maxamed u wanaagsanaa, Ilaahay haba yaraatee waxaynu ku soo kordhinaynaa ma jirto. Haddaynu u xumaanno siduu Ibliis u xumaaday, calayhi lacna, Ilaahay casa wajal waxaynu ka qaadayno ama boqortooyadiisa iyo mulkigiisa iyo wanaaggiisa aynu ka nusqaaminayna haba yaraatee ma jirto. Makhluuq daciifii Ilaahay casa wajal muxuu u tari karaaba? Makhluuqaadku iyaga ayaa Eebbe u baahan oo aan walow laxdatan sikinna aan ka maarmaynin naxariistiisa. Ku darsoo malaa'igta waxaa ka mida qaar rukuucsan, sujuudsan oo aan madaxooda kor u qaadaynin laga soo bilaabo maalintii la abuuray ilaa maalinka qiyaame, kuwaasoo Ilaah casa wajal ku odhanaya markuu qiyaamuhu dhaco: Rabbigayow nacafi, Rabbigayow nacafi, maa cabadnaaka xaqa cibaadatik, cibaadadaad mudnayd kumaanaan caabudin. Subxaana Allah. Waa malaa'ig aan dembi samaynaynin. Ku darsoo laga soo bilaabo maalintii la abuuray ilaa intuu qiyaamuhu ka dhacayay waxay ku howlanaayeen sujuud iyo rukuuc, aanay hal mar madaxooda kor u qaadin. Bal innaganayna qiimee. Sidaasoo ay tahay nimco ayaynu ku jirnaa hadduu Eebbe cibaadooyinkeenna kala dhiman ee tabarta daran ee weliba inta aynu macaasida daba wadno iyo badi Ilaahay wuxuu inaga reebay uu inaga aqbalo. Ilaahay casa wajal dulqaadkiisa iyo naxariistiisa iyo weliba deeqsinimadiisa waasica ayuu nagaga aqbalaa, inagu soo dhoweeyaa, wanaaggiisana wax inaga siiyaa. Diyaarna wuu inoo yahay, mar kastana wuxuu jecel yahay inaynu u toobad keenno, bog cusub iyo nolol cusubna la bilowno. Ilaahay casa wajal inooma baahna, cibaadadeennuna haba yaraatee wax u taraysaa ma jirto. Balse taa beddelkeeda innaga ayaa ku raaxaysanayna intaynu cibaadadaasi ku guda jirno, adduunkeennuna inoogu qurux badnaanaya, aakhirana janno ku helayna. Ilahay waa qani aan cidna u baahnayn, halka innagu aynu nahay fuqaro aan haba yaraatee Ilaahay ka maarmin. Sidaas si la mida Ilaahay waa ka hantida iyo maalka ina siiya, waxaynu cunno iyo waxaynu cabnaba inoogu deeqa, waa kayna karaameeya, waa ka inagoo ceebaheennu badan yihiin ina astura, waa ka mar kasta ina soo dhoweeya, waa ka ina xanuuniya, waa ka intay waalidkeen ama hooyadeen iyo aabbaheen ina jecel yihiin in ka badan ina jecel. Intaa waxa dheer, Ilaahay waa ka inagu jecel galdalooladeenna iyo iimaheenna, mar kasta oo aynu baryada ka badinnana ina sii jeclaa. Waayo Ilaahay casa wajal deeqsinimadiisa iyo wanaaggiisu waxaynu sawiran karno maaha. Ilaahay casa wajal ficiladiisu qurux badanaa. Ilahay wuxuu kulmistay jiritaan qurux badan iyo afcaal qurux badan. Ilaahaynu waa Ilaah aad iyo aad u qurux badan. Kownkan aynu ku noolnahay Ilaahay baa ugu qurux badan. Taasina waa sababtuu Ilaahay isugu magacaabay Jamiil, kii quruxda aanay ili arag, dheg maqal, qalbi bini aadamna ku soo dhicin saaxiibka u ahaa. Sidaasayna ku noqotay nimcada iyo wanaagga ugu weyn ee ahlu jannuhu helayaan inay Ilaahay casa wajal arkaan. Eebbe adiga iyo anigaba haynaga mid dhigo kuwa jannada ku arka. Ilaaha saa u wanaagsan, Ilaaha addoomihiisa sidaa u jecel, Ilaaha addoomihiisa saa ugu dhibirsan, maxaynu ugu abaalgudnaa bay kula tahay? Dhibaatadayna haysataan kuu sheegaya. Weligaa ma aragta cid loo caasiyo adduunka guudkiisa sida Ilaahay casa wajal loo caasiyo? Ilaaha saa loo caasiyayo, haddana addoomihiisa tabarta daran waxay doonayaan uu siinayaa. Kooga bukooda u caafiyaa, kooga baahan baahidiisa ayuu daboolaa. Eebbe waa mid insaanka si wanaagsan u yaqaana taagtooda iyo tamartooda. Sidaasoo ay tahay waa mid u dabacsan, u naxa, u sabra oo u dulqaata cidda caasiyeysa. Intaa waxaa dheer, mid kastoo caasiya hadduu Ilaahay u toobad keeno oo Ilaahay dib ugu soo noqdo, Ilaahay casa wajal aad iyo aad ayuu ugu farxaa. Siday u dhacdaa in adigoon Ilaahay ka maarmin, mar kastana naxariistiisa u baahan, aad si joogtaa Ilaahay casa wajal aad u caasido, halka Ilaahay casa wajal oo aan kuu baahnayn, wax aad u taraysaana haba yaraatee aanu jirin, kaana kaaftooni, inuu addoonkiisa markuu u soo noqdo aad iyo aad ugu farxo, u soo dhoweeyo, karaamateeda u sarraysana uu karaameeyo, in addoonkaa gacmaha u soo fidiyey iyagoo madhan uu ku celiyo. Sidaas si la mida Ilaah casa wajal mar kasta addoonkiisa wuu isjeclaysiiya. Taa beddelkeeda insaankuna Ilaahay casa wajal wuu ka cadhaysiiyaa. Ilaahay maxaa ka wanaagsan? Xataa kuma filna wanaagga Ilaahay inaan ugu yeedho wanaag. Wanaag wuu ka weyn yahay wanaagga Ilaahay. Ilaahaygu waa kaas, Ilaaha saa u wanaagsan, saa u naxariista badan, Ilaaha aan cid aan isaga ahayn aanaan doonaynin. Rabbigayo waa kaa Rabbiga aanu rajaynayna naxariistiisa iyo dembidhaafkiisa mar kaste iyo meel kaste.